Cabdiqani Mahad wuxuu ka mid ahaa goobjoogayaasha dhallinyarada ee maantay. Cabdiqani, soo dhowow. Dareen intee leeg bay kuu leedahay in maanta goobjoog u ahayd natiijada ku dhawaaqista Qardho?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waan u mahad celinayaa TV-ga Sahan Cable. Runtii farxad aad weyn ba ii tahay oo aan la soo koobi karin inaan maanta markhaati ka ahay goobta lagu shaacinayo natiijooyinka golayaasha deegaanka degmada Qardho. Runtii guddoomiyuhu wuxuu nala waagay xog aad dhiirigelin mudan oo ah in gabdhuhu ay kooto fiican heleen oo 9 gabdhood ay ku soo baxeen, sidoo kale in ururadu ay si hufan u tartameen oo doorashadii cod lagu kala baxay. Runtii waa wax Puntland ku cusub muddo 23 sana ah in dadweynuhu ay codeeyaan. Waxay ahayd dhacdo taariikhi ah oo mudan in aad loo bunbuniyo. Runtii waxaan aad u indhaindhaynayay baraha bulshada dhammaan. Waxaa moodaa dhacdadan inay midaysay dadka Puntland iyo Soomaalida kale. Waa iska jireen dad barnaamijkan raba inay carqaladeeyaan dhanka meediyaha, laakiin waxaa ka xoog badan dhanka wanaagga. Waxaa kaloo rabaa inaan bogaadiyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu ku dhiiriday barnaamijkan inuu hirgeliyo, uuna ka dhabeeyey, isagoo ururkiisii maanta aad codadka ugu badan aad dareemaysan inuu degmadan ka helay ka. Marka barnaamijkan waa barnaamij curdina, waa in gacmaha la qabtaa, waa in bulshadu ay la shaqaysaa si uu barnaamijkan u miro dhalo. Puntland degmooyinkeeda oo dhan oo golo deegaan leh oo dadku soo doorteen baa inoo ballana. Dhallinyaradana waxaan leeyahay barnaamijkan aan ku fara adeegno, aan ku fara adeegno, aan ku fara adeegno.